Waxaan ognahay in saacado yar ka hor ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu caddeeyey inuu aqoonsaday Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaaraha Netanyahu hadalba waxa uu ka yiri baraha bulshada, balse aqoonsi dal laguma sameeyo hadal ama muuqaal ee waxaa lagu sameeyaa go'aan dowladeed oo sharci ah, sida ku cad qodobada 2 qaybta afraad iyo 2 qaybta toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Midnimada dhuleed ee Soomaaliya waa lama taabtaan, faragelin shisheeye waa ka mamnuuc. Qodobka koowaad qaybtiisa labaad ee isla go'aanka waxaa lagu sheegayaa looma adeegsan karo kala goynta dal ka tirsan Qaramada Midoobay. Ilaa iyo hadda ma jiro go'aan golaha wasiirada Israa'il, mana jiro bayaan wasaaradda amuuraha dibadda Israa'il ka soo baxay, mana jiro sidoo kale dukumiinti sharci ah oo la diiwaangeliyey. Ogolaansho la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya wax aqoonsi ah sharci ahaanna ma jiri karo. Hadal siyaasadeed sharci ma noqdo, brobagando dal ma dhiso. Dal waxaa lagu dhisi karaa sharci la'aana dal ma dhalan karo. Taasina waa hadaladii Jimciyadda Quruumaha ka dheesay oo aan idiin soo koobay.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you.
Aqoonsiga ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu waxa uu ka hor imaanayaa jaartarka United Nationka, qodobadiisa koowaad firqada labaad, qaybtiisa labaad firqada toddobaad, kaas oo diidaya in la fargeliyo dalka Soomaaliya.
Thank you.
Waana midda ka hor imaanaysa aqoonsiga Somaliland ay ku riyoonayso, oo misena Benjamin Netanyahu oo doonaya saldhig military oo laga weeraro Xuutiyiinta in si fudud lagu siiyo. Haddaba barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad.